Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa u sheegay koox siyaasiyiin qaran iyo aqoon-yahano inuu doonayo inuu xilka iska casilo saacadaha soo socda, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen laba ilo wareedyo oo ka agdhow Xamduuk. Xamduuk ayaa dib loo soo celiyay 21-kii hore ee bishii Noofembar kadib afgembi bil ka hor ahaa oo ay ciidamadu kula wareegeen talada dalka, iyagoo ay soo afjaray heshiis iskaashi oo ku meel gaadh oo ay la lahaayeen xisbiyada siyaasadda. Sabtidii, boqolaal kun oo qof ayaa socod ku maray aqalka madaxtooyada iyagoo diiday xukunka militariga iyo go'aankii Cabdalla Xamduuk ee ahaa inuu dib u soo laabto, taasoo Xamduuk uu sheegay inuu ilaalinayo guulihii la gaadhay xilligii kala guurka iyo ilaalinta dhiigga daadanaya. Ilaa 47 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo xukunka militariga oo ay ku jiraan dad haweena. Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay salaasadii heleen warbixino ku saabsan kufsi wadareed loo geystay 13 haweena. Ila wareedyo ka agdhow Cabdalla Xamduuk ayaa hore u sheegay inuu xilka sii hayn doono oo keliya haddii uu helo taageero siyaasadeed iyo heshiiska ay galeen dadka rayidka iyo militarigu. Nimco Jirde, Somnews TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.